Moogtahay in ninkan uu yahay shiishyahankii ugu xumaa abid ee adduunka soo mara? Waxaa lagu magacaabaa Simo Häyhä. Waxaa la xaqiijiyey inuu dilay 505 qof wax ka yar 100 cisho intii lagu guda jiray dagaalkii qaboobaha amba Winter Warkii. Moogtahay inuu kani yahay tunnelka adduunka ugu dheer, isagoo xajmigiisu yahay 57 kilomitir oo dharar ah, wuxuuna u dhexeeyaa dalka Switzerland iyo dalka Italy, kaasoo dhismihiisu qaatay 17 sanno? Moogtahay in dadka mataanaha ahi aysan lahayn fingerprint isku mida? Mid kastaaba fingerprintkiisu waa mid ka duwan midka kale. Moogtahay in maskaxdaadu ay si joogtaa isku cunto? Waxaana la idhahdaa qaabka isku cunto phagocytosis. Moogtahay in xidhashada tie-ga suudhku uu yareeyo qulqulka dhiigga ee tegaya maskaxdaada 7.5%? Moogtahay in galbeedka magaalada Sydney ee dalka Australia uu jira markab ku xumaaday biyaha dhexdooda oo halkaas yaalay muddo dhan 102 sanno, kaasoo isku beddelay kayn sabeenaysa? Moogtahay in 2014-kii ninkan oo lagu magacaabo Ashley Rivel uu iibiyey dhammaan xoolihiisa wixii uu haystay, wuxuuna haystay lacag dhan 135,000 oo dollarka Maraykanka, wuxuuna dhigtay khamaar weliba hoteelkan lagu magacaabo Plaza Hotel ee ku yaala magaalada Las Vegas, wuxuuna ku guulaystay lacag dhan 270,000 oo dollarka Maraykanka? Moogtahay in markii lagu jiray wakhtiga Roomaanka milixdu waxay ka qaalisaneed culiiskeedoo dahaba? Xitaa xiliyada qaar askarta waxaa loo siin jiray mushaar ahaan milix. Aamin amaha aaminin, diyaaraddu waxay leedahay daloolkaa yar ee kuu muuqda ee ku yaala daaqadeeda. Haddaba waa maxay shaqadiisu? Commentiga hoose iigu sheeg. Moogtahay in shirkadda cunnada fudud ee McDonald's ay leedahay kaadh lagu magacaabo Golden Card amba kaadhkii dahabka ahaa, kaasoo u ogolaanaya qofka haystaa inuu si free ah wax ku cuno intuu nool yahay abid? Waxaana kaadhkan haystaa taajirka weyna Bill Gates. Moogtahay in ilkahaagu ay sida noqonayaan haddii aad jaqdo amba aad nuugto suulkaaga? Haddaba iska ilaali oo ka fogow. Moogtahay in 100 sanno ka hor qof kastaaba uu haystay faras, dadka taajiriinta oo keliyana ay haysteen gaadhiyaal, balse maanta taas beddelkeeda ayaa dhacday? Qof kastaana wuxuu wataa gaadhi qaaliya, laakiin keliya dadka taajiriinta ah ayaa leh amba wata fardo. Soo layaab maaha, daawade? Haddaba daawada, su-aal haddii adiga aan ku weydiiyo, midkee kugu layaab badnaa intaas aan soo sheegnay? Commentiga hoose iigu sheeg. Hana iloobin inaad like saarta muuqaalkan, sidoo kale inaad gula saaxiibto barteena.